Imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Salaan kadib, sanadkii in mar ay isu yimaadaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir, ayagoo la yidhaahdo inay yihiin hooyada waxbarashada, maadaama ay yihiin ardayda ugu badan ee wax ka barata dalkeena Soomaaliya ay joogaan gobolka Banaadir. Waxaa farxad gaara noo ah annagan inaan qayb kala noqono isku imaatinkooda. Keliyana ma ahan inaad isku imaanaysaan ee isdhaafsanaysaan khibradihiina iyo waxyaabaha waxbarashada wax ku oolka ah ee ay hayaan ama jaamacadaha ama ay hayaan bahaha kala duwan ee waxbarashada, ee waxa ay ku suntan tahay in ay yihiin bah isku xiran, qaybahooda kala duwanna isaga warqaba aayaha iyo arrimaha waxbarashada. Soo maahan, arday? Waxay caddaynaysaa maamulkiina, macallimiintiina, iskuulladiina iyo bahdiina waxbarashada inay yihiin dad gacmaha ishaysto oo isku xiran, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliintana sarena ku xiran. Waxaan rajaynaynaa ayadoo taas laga ambaqaadayo inay u noqoto mustaqbal ifaya dhammaan carruurteena Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurteena ku dhaqan gobolka Banaadir, si gaar ah ardayda maanta halkan ku sugan ee qaybta ka ah bandhigan quruxda badan. Waxaan u mahadcelinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo intii kala shaqaysay in maanta halkan lagu kulmo. Tobanaan sano ka hor, annaga markaa idinkoo kale ahayn oo aan arday ahayn, uniformkan idinla midkaha aan wadanay, ma haysanin fursadda maanta aa haysataan. Daruufta iyo xaaladda dalka ka jirtay awgeed ma haysanin dad midaysan inta meel isu kaa yeeraan na tusiyaan fursadaha waxbarasho ee mustaqbalkeena, gaar ahaan fursadda tacliinta sare ee aan haysano. Marka waxa aad leedihiin nasiib dad badanoo aniga igala midka ah aysan yeelanin, laakiin hal shay idinkaga ficneen anaga: waan adkaysi badneen. Daruufaha dalka ka taagan nooma joojin inaan waxbarashadeena dhammaysan weyno, nagama celinin inaan waxbarashadeena ka miro dhalin weyno, nagama celinin inaan dhahno waddankii xaaladiisa ma ficnee, wax ma baran karno. Geesinimaan ka qaadnay, waxa ayna sababtay bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa kadib, maanta inaan qayb idinkala noqono inaan ka talino aayaha waxbarashada dalka. Waxaan rabaa inaad noqotaan adinkana, adinkoo intaanu fursada haystaa, waxbarashada imkaaniyaadkeeda idiin fududahay, heli kartaan meel walbo maanta dalka ka tirsan waxbarasho aad ka heli kartaan, nidaamkii waxbarashada uu yahay nidaam dawli ah, macallimiin qaranku ay leeyihiin ee iskuulladii badankooda ay wax ka dhigayaan, canshuurta dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha bannaanka ku iibinaya caanaha ama bagaashka laga soo qaaday macallimiinteeni mushaarkooda lagu bixinaayo. Adinkoo intaasoo fursada haystaa maanta inaad gaari weydaan hamiga uu gaaray arday maalin maalmaha ka mid ah adinku idinla mid ahaa, duruufna ay haysatay, haddaad gaari weydaan, yaa mas'uulka ah? Waxaa laidinkaga baahan yahay fursaddaas inaad Ilaahay uga mahad celisaan, mustaqbalkiinana inuu yahay mustaqbal ifaay aad niyeysataan, dadaalkiinana aad badisaan. Wasaaradda waxbarashadana waa idin garab taagan tahay, ayadoo kaashanaysa dhammaan macallimiintiina iyo maamulayaashiina ay maanta wakiil ay ka yihiin iskuulladiina Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ma idinku dheeraynaayo, adinkoo kala ahay. Waxaan jeclahay meel walbo maanta adinka aad booqateen iyo jaamacad walba iyo buud walbo aad booqateen inaan idinla soo arko. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa fursaddaas adinkoo haysta inaad noqon doontiin mustaqbalkii beritoole ummadda Soomaaliyeed ay lihiin. Ardayda maanta iyo dadka maanta kuleelka ku jira ee dadka maanta qoraxda wax ku baranaya waa mustaqbalkii beri. Adigoo marka mustaqbalkii beri qayb ka noqon karaa, inaad dadaali weydo, inaad kici weydo, inaad hurdada ka kici weydo, inaad yeelan weydo, muxuu ahaa, hami ifaayo oo ah inaad ummaddan role model u noqoto, taas waxaan aaminsanahay adigaa sabab u ah. Marka waxaa idinka rabaa, ardayga, inaad dadaashaan, fadhigana aad ka kacdaan, mas'uuliyadda shakhsiyan adinka idin saaranay ah naftiina iyo waalidkiina iyo walaalihiina ma ahane, mas'uuliyad kalaa idin saaran, taasoo ah dalka inaad qayb ka noqotaan mustaqbalkiisa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan Midowga Dugsiyada, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, maalmo ka hor waxaan filaa qaarkiina badan inaad ku kulanteen masraxa weyn ee Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda, soo maahan?
Idinkaga waramay aad ka wada sheekaysateen adinka iyo madaxdii wasaaradda iyo bahdii waxbarashada imtixaanka form 4 iyo sida uu noqon doono iyo wacyigelintiisa. Maantana maxaa isleedihiin? Wasiiradda waa idin sheegi doontaa, moobeelka idinka celin doontaa isleedihiin, soo maahan? Taas xeer waaya, xeer waaye, taas xeer waaye. Waxa uu ka mid yahay xeerarka aad adinka haddii aad gudubtaan ama aad gaftaan imtixaankiina burin doona. Waa laidinkala hadli doonaa imtixaanka subaxa aad galaysaan iyo mar walba ee xisadda ugu horeysa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan idinkaga bishaareeyo imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Wax yaraa dhiman, soo maahan? Wadnahana waa idin garaacmeen, soo maahan? Hala yaabina, waa guulaysan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalaa la idinka rabaa. Anagana waxaan rajaynaynaa, aan idinka ballan qaadaynaa imtixaankaas intuu socdo habsami socodkiisa iyo ilaalintiina iyo badqabkiina inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Dadaalka yaa leh, annagana imtixaanka inaan saxno aad guulaysataana leedihin, insha Allah, ninkii dadaalo. Aada u mahadsan tihiin. Hala dadaalo. Waxaad u tihiin muraayad iyo role model dhammaan ardayda wax ka barata dalka oo dhan. Tiro ahaan waa ka tiro badan tihiin, iskuulladiina waa ay ka tiro badan yihiin, wasaaraddii waxbarashada daris la tihiin, maamulkii iyo jaamacadihii ugu badnaa ee dalku ay yeeshaana daris la tihiin. Waxaa idinkaga baahan yahay sidoo kale inaad ka mid noqotaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, ardayda ugu sareysa ee kaalmaha ugu sareeya ka gala imtixaanka form 4. Waxaa idiin rajaynayaa inaad guulaysataan si la mid ah ardayda lamidka ah ardayda ee fasalka 12aad ee ku jirta dhammaan waxbarashada ee iskuullada dalka oo dhanna. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Ardayda adinka idin lamidka ah ee safarkaas kusoo jirana waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Dadka ka shaqeeya, gaar ahaan waalidiintiina, waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo ducada ee mar walba aad la garab taagan tihiin carruurteena. Adinkana waxaa idinka rajaynaynaa abaalkooda inaad maalin un guddaan. Maamulka, macallimiinta dugsiyada, bahda ka shaqaysa waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadana intaba ayagana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, mar kastana uga mahad celinaynaa wada shaqayn buuxda iyo inaan ka shaqayno mustaqbalka iyo aayaha carruurteena. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaan wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa ardayda kalena fasax wanaagsan, ayagana inay ku gudbaan natiijooyin qurux badan. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.